Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta la, saaxiibada qaaliga. Cod qalada hadduu idinku soo dhac, raali ahaadaya. Ayaanta xoogaa hakad ma jirin, laakiin I don't know, hakadaan dareemay. Haddaa hadal kala si oo idin soo galo igu qaata, wax ma madadaliida, ani waa ogtihiin. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Galab wanaagsan, waa galab gaaba Khamiisa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaanteen xilli kastoo isku imaano, aamiin. Waa sheekeysanaynaa programkeenii sheekada iyo lectureka iyo ciladaha iyo falanqeynta aa inoo imaanaya. Fasaxaa la galay, waa ogtihiin aan maleynaa. Ku nasta inta lecturada iyo waanada jecel waqtigay soo gasho, ku nasta, cindigana la kaashada. Cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaashay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay la kaashada, Islaamka la kaashada. Arrinkana arrin waadaxan Allah nooga dhigo, si fiican u fahanay. Inta waanooyinka jecel, welcome aa idin leeyahay. Soo dhawaada. Cilada hordhaceeda hadaayada hore soo geliyey waa ka sheekeynta polycystic ovarian syndrome ama PCOS haddii lasoo gaabiyey. Ciladan waa la dhayalsadaa, laakiin meel dheer ayay akhbaarteeda gaartay. Soo dhawaada inta ku nasan doontooy, insha Allahu kheyr. Fadlan waxaa ka raali ahaataan, ogsoonaada, aniga markaan hadlaayo dadku isku wada cudur maaha, isku wada cilad maaha, isku wada symptom maaha, isku wada baahi maaha, xataa isku da' maaha. Okay, levelka gudaha hormoonkan isku mid maaha, laakiin cilada iyo waxay keeni kartaan ka hadlaa. Dhageyso haddaa ka fooljignaa lehed, haddaa isla tacaali lehed, haddaad fadhiga ka kici lehed, haddaa qosha dhihi laheed, the choice is yours. Soo dhageysi wanaagsan. Waana time waaye, faahfaahin time waaye, gambarada soo jeejiita, welcome. So ciladan waa cilad qusaysa dumarka, okay? Waxayna qusaysaa riximka, waxay sii qusaysaa ugxaantii owlaadii la dhali lahaa noqon lahayd. Ilaahay baa bixiye. Afka markii laga sheegaa waa easy, like PCOS ilaa intuu saameyn jirka ku lahaan karaayo lama ogo. Waxa ugu badanay gabdhaha ka damqadaane waa siduu korka ka yeelo, like wejiga iyo quruxda iyo hanaanka iyo timaha iyo maqaarka iyo siduu ka yeelo waa, laakiin intay durugsan tahay ay Ilaahay kama dhigee baaba keeni karto. Dhageysta, waa qofkii dhexda xiranayo wax ka qabanayo. Allaha idinla qabto wax fiican, aamiin. Afkeena waxsan Allaha ka keena. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel lagu nasto waa, meel lagu falaanqeeyo howlaha haweenka. Qolalka hoose waxaan fadhinaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican, insha Allah. Halkaas aad iga dhageysanaysaan. Channelkan waa channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato. Ya gabarba gabadha kale iskaga fiifiican tahay, juc ma dhehayso ayaamo badan. Marka soo fiifiiriya insha Allah qolalka hoose. Caawana waa idinla fadhiyaa. Aadna waxaan u jeclahay inaan faahfaahinta iyo nafaqada issoo raaciyo intiina memberka ah. Soo dhawaada. Ciladan maxay keentaa? Ciladan waxay keentaa, hadaan hordhaca waa arkayseen aan umaleynaa, cilada PCOS ama polycystic ovarian syndrome loo yaqaano horta waxay keentaa dhibaatooyin badan. Jir xanuunaa kamide, caajisaa kamide, xasuus qalqalaa kamide. Waxay kaloo keentaa timahoo daciifo, baaba'o, khafiifo ama thinning, thin hair, I mean timo khafiif ama timahooba dhammaado, suulo, sunniyahoo bido, wejigoo nabro leh. Lama gaarin yaa gudihii iyo ugxaanta waxay ku sameynayso. Okay, sidoo kalena inay horseed u noqoto cholesterol iyo dhiig macaan. Gabadhiioo yar ayaa lale dhiig macaanaa qabtaa. Dabcan ciladan waxay saameysaa macaanka jirka ku jira, insulinkaaga, hormoonka insulin hormoonka ah ayay saameysaa. So type 2 diabetes aa la noqdaa. Kabacdina ciladaha kale dhan ay tiraahda anaa albaabka idiin furaye soo uruura, sida lafa xanuunka oo kale, ciladaha cholesterolka oo kale, dhiig karka oo kale. So quruxdii hanaankana aaday u dhaawacdaa, sida cayil fara badan, caloosha qofka fuurto xaamil loo maleeyo, caadadoo joogsato ama cilado lagala kulmo. Ciladuhu caadaduna waa kala duwan yihiin. Gabadhoo qaylo badnaato, gabadhoo xoogaa yar nervous ah, wax u roon wax u daranba kala garanayn, cunto qaldan carabkeedu jeclaado ama dhadhanka afkeeda, Hurdadoo qalqal kaga dhaco ama insomnia waxa loo yaqaano ku dhacdo, daal fara badan, dhidid habeenkii lala kulmo ama night sweat. Cillado kalena way keenaan, laakiin tanna way keentaa. Okay, maxay dhibaato u geysataa PCOS-ka markay noqoto uur qaadista iyo caadeynta iyo ugxaameynta? Waayo ciladahay aada u qaribto waa kuwaas. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, ilmo kheyr qaba, baariyin saalixiin Allaha sii inta niyeysato oo raadinayso dhan. Soo dabcan, aamiin yaa rabbi. Waxay qaribtaa, Allaha toosiye, arrinka loo yaqaano ugxaameynta ama ovulationka. Ovulation waa ugxaameyn in English, so way qaribtaa. Sidoo kale caadada way qaribtaa, irregular menstrual wax la yidhaha gabdhaha ku rida ama caada qalqal. Facial hair wax la yidhaha gabdhaha ka keentaa ama nabraha wejiga kasoo baxo, acneska, iyo garka hoostiisa timo kasoo baxo, haareedka ama shaaribada dhinacyada, maxaa la dhahaa, side burn ama side hair, wejiga dhegta iyo inta la gadoonta gabdhaha qaar timo ku yeeshaan, nabro ku yeeshaan iyo wixii lamida. Nervous aada u fara badan oo gabadha loo malay inay kibir badan tahay, degdeg gabadha dhan wax walba waxay rabtaa inay one second ku hesho. Marka nervouskaas iyo degdegtaas, waayo ciladan waxay qarabtaa moodka ama xasilka, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka mood swing markay qofka ku rido, qofka nervous waaye. I mean, gabdhaha qaar waxay dhahaan, haddaan iswaraysto habar yar, waxaan dareemayaa inaanan ahayn maqsuud ama satisfied aanan ahayn. Adduunyadana waxay u shaqaysaa u fiirso, isla tacaal, ducayso, I mean nourishment, like nafaqee naftaada, isku rooroonow, hadal macaan ku hadal, hadal dabacsan ku hadal, jeclow qofkii hadal macaan kugula hadlo, like fiiri dhinaca quruxda badan adduunka. Like wax walba haddaad like my way ka dhigto ama aniga saan waxu raba ama haddii kale yaa igala leexo, then dad badan qorto waa laysku galaa. Cid u garaabaysana male. Gabar qaabka u dhaqanto waxaa loo maleeya gabar kibir badan, gabar dagaal badan, gabar muran badan, gabar degdeg badan. Gabadhaana dhinac kale xoogaa arrimaha ka haystaan. Okay, baarista polycystic ovarian syndrome ama PCOS dadku waa u kala level. Gabdho badan waxaa jirta dhaqaatiirta ay dhahaan, qaas ahaan haddaad joogtid Yurub oo kale, Australia, New Zealand, Canada, America, waxaa laga yaabaa dhaqaatiirta westernka inay ku dayacaan, ay dhahaan ma aragno cilad, waxba ma aragno, because adi lacagtaada lama bixin, sax? So waxaa laga yaabaa in lagu meermeeriyo oo la yiraahdo waxba ma aragno. Ciladiina aa ujeedid, nervouskii, madax xanuunkii, caadalaantii, dhabar xanuunkii iyo adoo fuursan ama adoo sii qalalaa, maqaarkoo ku qalalaa, adigoo adoo qasan, boqol cilad. Sometimes indhaha ka fiirinaya howl guri, waxba ma qaban kartid, energyga dhana umaleysa in lagaa shubte. So dadka qaar way baxaan, Indiya aadaan, Turkiga aadaan, wadamo kale aadaan, meel kale isku soo baaraan, xataa Kenya isku soo baaraan, Soomaaliya isku soo baaraan, meel kale isku soo baaraan. Then markaad lacagtaada la baxdo ayaa lagu hagarbaxaa oo lagu tilmaamaa arrinkaa inuu jiro. Dadka qaar waa so obvious, adaaba korkaada ka arkaysidba cilada ku haysato, laakiin gabdho waxaa jiro nabro ka soo bixin, timaha ka daadan, naasuhu dararin ama ay xanuunin, ciridku dhiigin, afka soo urin, habeenkii dhididin, korka daalin, korka qalalin, like weli waxay haysataa, maasha Allah, tabartii, nuurkii, wixii o dhan way haysataa. Meesha gabdhaha qaarna ay leeyihin dhaguhuba xataa waxba kama maqlo, indhaha way qalalsan yihiin, I've got dry eyes, cuntada too much aan ku ahay, carbohydrate-ka, appetite-ka ii furmay, waxaan arkaba dhig dhig aa isku siinaa. Maalin walba waxaan ku riyaaqaa salad bilow, qudaar bilow, smoothie bilow, fitamiin bilow, isla tacaal bilow, laakiin fadhigayga maka kici kari, cunto Soomaali maka dhex bixi kari, baahidu laba laba ii qabataa. Meesha qaarkood leeyihiin afka cuno ma saari karo, maanta dhan koob shaaxaan ku taagnaan karaa, because ciladaasay kaa yeeli doonto lama yaqaano. Allah naga hayo. Arrinka kale waxay tahay ciladan dadka waxay ku ridaa ama gabdhaha waxay ku ridaa habsaan, waayo muddona waa looga soo kabtaa oo waa loo sabraa, muddo dheeraa la siiyaa, sanad, labo, because waa ugxaansidihii waxa aa hagaajinaysid. Markuu nadiif noqdo ugxaansidaha oo ugxaan cusub diyaariyo ayay caadaduna isa saxdaa.
So inta sokorta jirkaaga laga nadiifinaa, subaga laga nadiifinaa, dacarta iyo qarasta caloosha laga nadiifinaa, Ilaahay idankiisa jirkaaga nafaqooyinka ka dhiman dhan ay soo dheelitirayaan, waa inaad la daalaan dhacdaa. Marka geela gal ee garoorka keen ma jirto. Waxaa arkaysaa gabar polycystic ovarian syndrome haysato ama PCOS haysato oo bacrimis caado looga keena, oo bacrimis ugxaan looga keena. Ugxaanta la doonaa oo lagaa soo bacriminaa already waa fundo. Okay, waa ugxaan waxaa haysataa ovarian cyst. Cyst qof haysto oo godadkii dhammaa ugxaanta dhan ay inflammation ku jiro oo ay halaysan tahay, haddana lasoo bixina. I mean, that is really wrong, really wrong. Laakiin inta la fahmaya time qaadanayso. So ciladaha la fahmaya marka waxay tahay, maxaan ku rahdaa, jirkii hadduu overweight sameeyey. Overweightku waa mid iska caadiyo, overweight caadiyo qofku iska wadan karo oo waxba ciladaasna qabin, iyo mid ay iyada keentay. Timahan daadanayo ama qafiifayo ama aan bixaynin, dadku way iska lahaan karaan sideedu, waxaa genetic ay noqon kartaa, sax, wax dhaxaltooyaa noqon kartaa, iyo inuu ciladan kuu keentay. Nabraha wejiga haddaadan weligaa lahayn, gabdho yaryar oo teenager haysto, dabcan cuntada la cunaaba qaldanba ilaa teenagekaagii ama yaraantaadii, iyo maray cilada kuu keento. Waxyaabaha qaarkood waa is really hard to conceive, uur qaadista kugu adkaato haddaa xaas tahay. Qofkaan xaas ahayn ma ogaan karo inuu uur qaadi karo in kale, because shuqulba kumale uur qaadis, waa qof single ah. Laakiin gabdhaha xaaska ah oo try garaynayo oon qaadi karaynin, one of the symptom ay kamid tahay ama ciladaha wax lagu ogaado. Arrinka kale, levelada hormoonka oo kacsan, sida testosteronekaaga oo kacsan, that's why you have more facial hair, timaha wejiga oo haysataa. Dabcan weight gainka waa another telltale lagu ogaado ama si lagu ogaan karo. Arrinka kale waa pelvicoo ku xanuunayo, like raximka meesha ku fadhiyo, like kafka ya warqaha, sinaha, xundhurta hoosteeda, howlaha hoose oo qalabka dhan, like systemka inuu kusoo dhici rabaa umaleysaa, hoosta in laad lagaaga dhufta umaleysaa. Dadka qaar markay kacaan tartiibay u kacaan, because waxaa umaleysaa in 10 qofood dhabarka ka lulato, say tired u yihiin. And then ciladan waxay saameysaa boneska, lafahaagay saameyneysaa, lafa burburay finally keentaa haddaan gabadha laga dabiibin ama laga daweynin ama laga nafaqeynin. Cilada waxay keentaa waxa loo yaqaana fatigue ama daal, daalkaasoo saameyn karo wax walba. Gabdhaha qaar hadalka lagu hadlaa dhibo, there's no energy of hadal. One minute haddaad tiraa wax sheeg, ma sheegi karto, dhuunta in loo fadhiyaa umaleysaa, so tired. In loo hadlay rabi laheyd, wax walba in loo qabto, cunada guriga loo kariyo, guriga loo dhaqo, korkeeda qurux badnaado, like qalbiga hamiyaa ka buuxo, laakiin actionkii is like laba dhagax la saaray. Bisha waa dhalataa, waa dhammaataa, caada male, irregular menstrual wax la yidhaahay qabaan ama missing period. Marka miss periodkaas waa ciladaasay sign u tahay. So haddii gabar caado iska weydo, ciladaas in la baaro waa. Laakiin caado la'aan thyroidkoo qaldanaa keeni karo, naasaha caanaha oo qaldan oo high prolactina keeni karo, FSH koo kacsanaa keeni karo. I mean, caadada wax badanaa salfo karo oo qadka ka saari karo. So ilaa da'da, ilaa nafaqa darrada, ilaa isku buuqa ama xanaaqa ama dhafarka ama yaa Allah, caadada maskiin waa, wax badanaa qadka ka saari kara, laakiin ciladaana safkay kamid tahay. Okay, arrinka kale gabdhaha qaar waaye, dad yar aa weliba arrinkan u qabtaa. Labadaana waa same, waa similar, laakiin inta badan cayilkaa lagala kulmaa, laakiin gabdho ku dhuubtana waa jira. Isleeda gabadha maxaa ku dhacay, bismillaahi raxmaan raxiime, waa sii socotaa. So dadka saas oo kale oo sii socdo, fadlan iska soo baara polycystic ovarian syndrome, even hadduu beginning yahay. Okay, insha Allahu khayr. Arrinka kale waa kor hor. Markuu korku gabadha huro ee hesho hot flash, waxaa loo maleeya inuu menopause yahay. Dabcan ciladana korka way ololisaa. Dadkoo jaakadyo ku taagan oo wada qarqaraya, adigu waxba ma rabtid, waxaa rabtaa wax yaro khafiifa inaad ku socotid. So kor hurkaasna way leedahay. Arrinka loo yaqaano facial hairkana inta badan wejigaan ka ilaalinaa, sometimes gacmaha timo lagu helaa, kubkaa lagu helaa timo fara badan, dhabarkaa lagu helaa, xabadkaa lagu helaa, garka hoostiisaa lagu helaa. So dadka waa u kala duwan tahay taasna. So waa ka ugxaameyn definitely is hard inaad ugxaamo hesho. So yeah, moodkana dadka qaar waayaa qofay kaga dhegtaa.
Anyone aa nervous ku qaadi kartaa. So qofaad aad ugu karan tahay ood macaybkiisa kaa soo booda haddaa aragto, then maybe ciladaas inay jirto, iska soo baar. Inta badan gabadhii xaasa xaaji Macow way daba dhigataa, habarta odaga la saar waa. Laakiin marmar hadday awlaad ku joogto, awlaadaad ku qarbaxaysaa. Hadday qof wax idinkala dhexeeyaan ama dukaan iyo waxaa ka shaqaysid, waxaa qabato camal, walaal, ehel, waalid, cid kaste waxaa laga yaabaa inuu qof kuu jabo. Like waxaa la yidhi, like fuliga markii loo jabo kaama haro, sax? Qofaa laga yaabaa inaad qaraarkiisa raadisid, waa neceb tahay qofka, waa kaa soo booday, ciladaasay leedahay, because iyada dhanba mood waa moogtaa, moodkeeda, moodka markuu qaldamo qofay kaga dhigi kartaa. So yeah. Arrinka kale is just a wareerka dhan overall. Dhuudhuujin badanaa loo baahan yahay, qur-aanaa loo baahan yahay, iyo inaad information heshid, like inaad qalbi qanacdo, inaad micnaha fahanto, inaad cilada barato, inaad ogaato ciladan inaynan ahayn qurux iyo hanaan iyo tabar wax kaa saameynayo ee ciladu kaa saameynayso. Ilaa Ilaahay baa bixiye ilmo qaadistii, maaragta, ugxaan caafimaad lasay ku heshaa, because riximka saana u yaalaa, waa aragteen, laba gacmood oo saa u haya feer camal kuuskuusan, waxa budbud leh ee saa buufin camal saa uga kuuskuusan waa ugxaantii. Marka kale ma kuuskuusno, it's just nice and clear waaye, waa hogog yaryar oo gudaha kuugu jiro, laakiin way burqataa. Sometimes hal xabaa weynaanayso biyaha ku jiro ama cyst-ka biyaha ku jiro weeba ka dhex lulaneeba, meesha ka dhex lulanee. Mar kalena waa istusi doonaa. So waa burobiyoodaa qabtaa marka gabadha la dhaho, she just think like, waa maxay burada biyaha, say u taallaa, xaggee gashaa? Dhakhtarka inaa moo wareysatiin waayo. Halka qaribanoo lagu tilmaamayo burada inta badan waa ugxaansidaha. So hal ukuna intay iska weynaatay, buufin camal noqotay, baa iyadoo biyo camal ah bay waxay ka lulataa ugxaansidihii. So gabdhaha qaar waxay dhahaan dhinaca ibuuran, like labada dhinac, dhinaca ibuuran, dhinacaana xanuunka dareemaa, habeenkii markaa seexdoo kale waxbaa i dhexmaraayo, like baby inuu ugu jiro camal. It's like the biyihii adi hadda biyo ka dharagto iyo ilmanimadii yaa xasuusta waa samayn jirnay. Biyo badan markii la cabo caloosha waa lululaynaa, bluq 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 aa naga dhex yeerayso. So saasoo kale waaye. Haddaa dareentid like movement oo kale, so dabcan haddii air kugu jiro calooshaada caadiga, yo gut ama yo colon ama calooshaada laalaabatadaadu hawo ku jirto, waa dareemi kartaa buluqbuluqda. Adoon biyo cabinoo ooman haddaa meel yar saa u seexato oo kale, waxbaa ku dhex maraayo. So saas oo kale waaye, burobiyadaa keento. Marka symptom badan ay jirka kusoo deysaa, sida timaha, nabraha, afqaraarka, daalka, dhaga xanuunka, madaxo gow gow ku dhahaa, xanuunka migraine loo yaqaano, indhaha ku madoobaana. Waa dadkuna cudurrada waa u kala, ama cilada way u kala badan tahay. Qalbi naxnaxay xataa leedahay. Sometimes markay gabdhuhu qalbi naxaan ma dareemi karaan inay cilada soo suweytid la tahay. Markaa istaagtid waa wareere, because yaa wareero? Inta badan dadka cholesterolka qaba way wareeraan, ama indhaha madoobaada, ama gurigaa la socsoconaayo. Ciladan way leedahay because waxay u waceen moo cilado. Xataa dadka qaar waxay dareemayaan high blood pressure ay dareemayaan. Ciladan way keentaa because ciladan is just gonna like affect all your hormones. Taas way xataa muruquu xanuuna, like gacantaa ku xanuunayso, gacanta midig xataa u fiirsada, because cholesterolka markay allow garayso oo jirkii uu dhiigaagii more cholesterol uu sameynayo, then beerka uu affect garayn karaa. Taas waa gabdha dhalinyaraha loo dhahaa fatty liver haysataa. And then one of the fatty liver symptom is naaska midig hoostiisa ku xanuunayso haddaa cunto cunto, haddaa gaajooto kale, gacanta midig halka ilmaha laga duro, ma arkino, halkaasoo ku xanuunayso, gacanta masaladeeda wax kaaga dhacay mataqaan, saan ma loo qaadi karo. Sometimes gacanta maahane, half dhan jirka ilaa qoorta is gonna affect for dadka qaarkood, saan ma u leexa kartid. And then haddaan ku orogno joodariga miyaa aan ku orodno, barkinta miyaa ku orodno, maybe inaynan ahayn ee ay tahay caadadaa kugu baaqatay, symptomkan faraha badan ee jirka ku jiro iyo adoon waxba ka qabanaynin. So yeah, marka isbedelaa loo baahan yahay. And then mararka qaarkood isbedelkiiba lama sameyn karo, sababta oo ah Yaa wax iska bedeli karo? Qofkii dabeecad macaan, qofkii duco badan, qofkii waqti u ogol ciladan Ilaahay idankiisa lagu xaliyo, qofkii wax fahmi karo, qofkii wax aqrin karo, qofkii qof wax wareysan karo. So qofka markay ay hawada dhan ka qaldanto, dabeecadda ka qaldanto, more information aadan heli karin oo af qalaadaad waxba ku raadi karin, xataa saan oo kale lagjarada aan dhegeysan karin, qof dadka degdegaa qabata mogta, xalna waa rabtaa, degdegna way jirtaa. So degdegna waxba laguma sameyn karo. So qofkii waxaaba xataa habsaami karo dabeecadda hadday ka xumaato. Lasay danaa leedahay inaa baxdaa rabtaa, gurigaa ku dhex xiran tahay, then ma bixi karti unless albaabka lagaa furo, sax? So dabeecaddii markay kaa xumaato, adduunyada ma dhexgeli kartid. Waxaa la yidhi dabeecadaadoo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Marka sometimes niyad jabay wadataa, because markay timihii kaa daadiso, all the way bidaar aa yeelatid, niyaddaa kaa dhimanayso. Markaasi rage testosteronekaaga high ka dhigaysaa. Markay shaariba kuu yeesho, niyaddaa kaa dhimanayso. Madax xanuun joogtaa oo maalin hadduu ku qaban maalinta kale ku qabanayo, sidoo kalena niyaddaa dhimanayso. Ilaahay niyadda nagama dilay. Energy markaadan haynin oo fatigue aad tahay, oodan korba u kici karin, niyadda dhan iska dhimanta, then xaggee u kacee? And sometimes gabdhaha qaarkood iyadoo 60 kiilo aheeda, hal mar waxay noqotaa 130 kiilo, 140 kiilo, and then waaba liicliice suuqa markaa maraysa, adiga dhanaa tabcaana, qof walba wuxuu ku leeyahay like, "What's happening?" Like, waa maxay waxaana weyda? Dadka qaarna waxay noqdaan like takabaan socdo, and then you can't understand waxaan waa internal. Like fariiso, naso, iswarayso, cunadaada bedel, isnafaqee, niyadda dhiso, ciladi raadi, xal raadi, research caafimaadkaagii u samee, juhdi naftaada geli. Laakiin haddaad tiraa ogayo baaye, hoosta dhan ay xanuunayso, riximka dhan ay soo dhacooyoy, maarata inaan saxaroodo way dhibaysaa, jamaac waa ay dhibayaa, tacbaan, hoosta dhan dhibaata iga haysato, aniga dhan waa huraaya, waa wareersanahay, waxaa meel dhiga ma xasuusanayay, I mean, like, caado fara kuma haayo, hormoonkeyga inuu sii kacaa mahana ma soo dhacaayo, like maxaan sameeyaa? Lafiya ay qababaxleyna, because lafahana way dhibaataysaa, fragile ka dhigtaa. So waa mushkilad waaye, symptomkeeda aada u badan yahay. Ciladan cilad qaraar waaye, ciladaha ayna dhaqaatiirta jeclayn waaye inay la kulmaan, because ciladan waa wax u baahan careka gurigaaga, okay? Nolosha kuu privateka, gurigaaga adduunyo Ilaahay baa wax leh, care yaalla waa la koolkoolis iyo nafaqeyn iyo u duceyn iyo dhiirigelin iyo wadwad iyo marba wax cun, marba wax cab, wax u roon, adiga juhdi iyo qarash iyo waqti iyo wax walba isgeli waa, okay? Wax walba adiga naftaada u ogolo waa. So hadday ku soo gasho adoo dhaqaalahaaga yaryahay ciladan, adoon waxba lagu fahansii karin, ama mood swing kugu dhacay oo dabeecad qalqalba ay kugu riday, adoon waxba ogoleen, because ciladan is gonna make you you know waxaa la dhahaa qof boqol boqol kuu taliday. So waxaa jira dad xanuunsan oo cilado la daalaan dhacaa, haddana aan waxba ogolayn, like, "I don't want to do anything." Waxaa samee haddii la dhaho, no, like waa amar taagleynaysaa. Marka lagu mahmaaha oo lagu dhahay boqolo kuu taliday, maaha 100 qofood oo safan, like dhaga nuglow waa. Quraan saar miya ahaa? Ogolow. Haddaadan awoodi karin culummo iyo quraan saar caadi ah, then adi intaa taqaana isku aqri, dhageyso qur'aanka, then aqbal dow Ilaahay inaad u cararto, aqbal. Arrinka kale waa ummad warayso. Haddaad afqalaad waxba ku raadi karin, xataa raadi cid waloo ciladaha ka hadasho, ciladaha laga hadlo. Annaga waa ka hadalnaa, laakiin dad kale xataa, ani haddaadan hadalkayga ka helin, dee maybe qof kale inaa ka heshid qaabka u shaqeeyo, laakiin at least adiga ogolow in wax lagu bari karo, okay? Dadka qaar waa unteachable, waxba lama bari karo, waa close minded. And then waxaa la yidhi, "You are not you when you're hungry." Adi ma tihid markaa baahan tahay, markaa xanuunsan tahay waa baahan tahay. Mararka qaar waxaa u baahan tahay waa duca lagugu kabo, baari noqotid, dadka dhageysatid, xal raadisid, baaraan degtid, dhakhtarada wareysatid, caafimaadkaaga iyo cunadaada iyo noloshaada waxa dhan Ilaahay baa leh, inaa xoogaa u nuglaatid within. Sometimes waxaa u nugulnahay ilmo kori iyo reer biil iyo wax un qabo, nolosha koraan u nugulnahay. Hadda waxaa loo soo jeestay noloshaada u nuglow, okay? Haddii korkaaga aad dugduuganaysid ama saajaysanaysid, haddaad yara seexanaysid, haddaad yara maraq fuuqsanaysid, haddaad yara daawo raadsanaysid, haddaad qur'aan isi saaraysid, adiga isgelinaysid all your time. Maxay tiri reer Xamar? Maxay dhaheen? Shilinkaagii gooskaaga waa leys baraa. Dhala malaba haddaad soo gadato, lafahaaga u soo gadatay, and then malabkii inaad sii taqaanidaa lagaa rabaa. Malab malab afkuu malab ka yahay.
Malabyada qaar caafimaadkay quseeyaan, hormoonkay quseeyaan, caadeyntay quseeyaan. Saasina u fahantid waa marka. Okay, laakiin haddaad ciladii la qaraaraato, ood ciladii la gabato, ood ciladii kala qarqarido, ood ciladii albaabka la soo xirato, any cilad waaya, there's nothing we can do, there's nothing anyone can do for you. Hadalkaasna ma la dayicin. Soomaali waxay tiri, mahmaahay samaysa, waxay tiri Soomaali, waxaa qaridaa way ku qariyaan. Marka waayo aragsa weligaa ilaahu aynan ciladna qarinine, hadal and express yourself. And then ciladan ciladaha lagala kulmo waxaa kamid ah inaadan bahadli karinbo, inaadan fahmi karin waxa kaa qaldan. So gabdhaha qaar oo reer dabiib waxay sameeyaan, way isdhiibaan, dhakhtarkay isku dhiibaan, waxay dhahaan, "Dhakhtarow, si fiican ii baar." Waa dhakhtaray lacagtooda la baxeen. Marka dhakhtarada qaar, maasha Allah, waa highly maaragtay knowledgeable, waxay dareemi karaan ciladaha dumarka qabsado, da-yaasha qaar ee weliba qabsato. Haddaa dhakhtarka u tagtoodan 20 sano aadan jirin oo 20 jir aadan ahayn, then dabcan waa possibility inay thyroid qaldan tahay, PCOS oo jiro, other fibroid, cilado kale, endometriosis oo jiro, maybe something to do with your blood, dhiig kar iyo dhiig macaan iyo waxa inay jiraan, hormoonka leveladiisa inay saxsaneen. Because of the age-ka aad jirtid, waxaa imaan kara wax ku affect garee by now. Laakiin adoo gabar yaroo 15 sana haddii dhakhtarka lagu geeyo, ilmo yaraa tahay, ciladaha waaweyn ee saameeya hormoonka iyo xibinta taranka iyo waxqabadkeeda waxaa laga yaabaa inayna ku saameynin weli, laakiin wax un lagaa baabaaro. Haddaad gabar weyn oo 50-kii dhaaftay oo halkaa ka baxday oo 60-ka sii laacaysa tahayn, laga yaabay inay waxay raadinayaan ay tahay howlgabka iyo suu kuu saameeyey, ama dhalma dhigista ama menopauska, qof walba wuxuu u yaqaano, iyo intuu ku saameeyey. Because hormone waxaa jiro, dhalma dhigis sahlanaa jirto ama menopause sahlan wax laga qaban karo, iyo menopause durugsan oon cid wax ka qaban karin oo aad u dhex martay post menopauski. Marka post menopauskiyaa saameyntuu keenaa waxay tahay inay naftiba qaatir bilaa taagantaasoo kuu baabi'iyey ama kuu dardaray. Marka wixii laguu qaban karo, haddii hormoonka inta hartay lasii shibinayo oo hormone replacement laguu sameynayo, haddii daawooyin xanuunka baabi'iye iyo anxiety hadduu jiro kale, antidepressant wax laguu qorayo, depression aad dhex martay oo kale, I don't know. Kolleyba haddii wax un lagugula tali karo, inkastoo wixii maaha qofaad fangaraysatood leedahay ii hagar bax maahane, waa just maamadan xoogaa yar lahaa hadal iyo gabadhan wax yar la hadal, isdhaafi. Dhakhtarka waad aragtay yaa. So wuxuu ogyahay uma sheegay tiri Soomaali, iyadoon internet jirin ya, by the way. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa anigii hadaayo hordhac soo diray, idin dhahay maanta waxaan ka sheekeysanaynaa PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Insha Allahu kheyr. Listi samayso, waxa kaa qaldan fiiri. Waxa qaldan hadday yihiin wax aad kuu saameynayo, caadadeedan fara ku haynin, hadduu ku saameeyo xagga quruxdii, hanaanka, aada isku dardarta, xaalka cayilka iyo haddii caatadaba uu saameeyey, hurdadaada, dhadhanka afka iyo maaragtay metabolismkaagii, dheefshiidkaagii, iyo haddii uu saameeyey cuntadaada, madax xanuun iyo wixii lamide, jir xanuun. Gabdhaha qaar xataa wuxuu ku sameeyaa maqaarkuu ka dabciyaa. Marka waxay helayaan da-da aad uga muuqanayso, marka more wrinkles wax loo yaqaanay helayaan, ama dabacsanaanta maqaarkii, camuumiyo iyo waxaasay helayaan. Dhuunta iyo waxa dhanba aada usoo dadabcaayo, horaadkaa dabcaayo, barida iyo boodooyinka waxa dhanba isla wada jilcaayo. Iyada dhan waxay dareemaysaa like armaanba jirinba da-daanahay. Like hadda 40-to aad kuu saameeyo, waxaa u malaynaysaa inaa 50 jir, 60 jir aad sii dhaaftay, 50-kaaba roone, 60-ka iyo above. Waayo gabdhaha marka la leeyahay ugxaantaada waxay u shaqaynaysaa 70 jir, waxaa laga yaabaa internal inaad ka dareemaysid ama gudaha inaad ka dareemaysid agekan fastiga ah ama da-dan degdegta ah, laakiin korkaada kale uu weli nabad qabo. Inta badanna dadka markay saasoo kale yihiin oo korkii weli iska nabad qabo, ma haadaanoo isla tacaalkii ma sameeyaan. Because waxaa la yidhi aqliga biniaadanka indhuhu ku jiraa. Maanta hadduu nabar xanuun nabna yidhaahdo, within minutes aan guriga ka bixinaa, dhakhtarka raadsanaynaa, bababab, markaas ma fadhi karno, leebaa nagu taagan. So ciladaha qarsoon oo loo yaqaano hidden illnesses, xanuunaadka qarsoon loo yaqaanana, dadku way meemeereysaan. Waxaa arkaysaa gabar iska relax oo dhahayso PCOS aa laygu soo sheegay, it's just like, yeah, madax xanuun yaraa lagu soo sheegay camal. Uma maleyso inuu caafimaadkeeda ilaa fertilitygeeda inuu dhulka la dhaceysa ciladaa, ma maleyso. Wax oo hadda saasoo xanuuna ma haayo. Sometimes waxay dhahaan gabdhaha caado ma haayo, markaas baabaarayna PCOS aa laygu soo sheegay.
Maxaan sameeyaa? I mean, entire lifekaagiyaa bedeli. Hal kelmad iyo laba kelmad maa, because marka dhakhtarka loo tago, hal dawo oo bacrimisa iyo laba dawaa lagu siinaa, iga bax waayo. Laakiin entire lifekaaga markaa bedelaysa ama noloshaada markaa lifestylekaaga bedelaysid, macala hadalkaa ku hadlaysidaa kamide. Absolutely, dabeecadaadii dhameedoo qariba fudaydoo kaa keena. Sometimes gabdhaha wuxuu ku ridaa, I don't know, dadka qaar ku ridaa gacan adayg, waxbaba ma ogolo gabadhi, like nothing waxay ogoshaa male. Gymay aadayn, nafaqay raadinayn, daway gadayn, lacag markay noqoto ma ogolo. Caafimaadkiina way rabtaa, ciladiina way fahansan tahay, intay durugsan tahayna ma ogo. So sometimes lacag looma baahnayo, waqtigaa xataa loo baahan yahay. Allaha sahlo, waqti kheyr qabo oo naftaada gelido. Sometimes waxaa loo baahan yahay aqbal, accepting xanuunkan ku haayo, aqbal. Midda kale waxaa la yiri, haddaadan ogeyn, raadi, research ku samee. Wax kasta markii la baranaa ama cilad caafimaad la baranaa ama arrin kasta markii la rabo Ilaahay idankiisa guusheeda Allaha keenay in laga salgaaro, waxaa u baahan tahay 10,000 hours, 10,000 oo saacadood. Waa sanad iyo 4 bilood waa okay. Afartaas bilood ay ka tuureen dhaqaatiirta inta badan waxay dhahaan 10kii sano oo cimrigaagaaba. Dhinaca kalena waa laga soo wareegtaa, hal sana u baahan tahay. Dadku marka sal ma leh, waa qofka halka saacoo lecturekaa dhegaysan karin oo raba inuu 5 minute ku dhegaysto. Muu malaynaysaa inaad 10,000 oo saacadood ciladaas aad ku baran karto? Wax walba oo waqti la geliyana, haddaan lazy laga noqon ama cilada aan xasad lagu noqon ama wax loo quuri weynin, geedaa la saari karaa. Hadday tahay iscaateyn, hadday tahay isqurxin, hadday tahay Ilaahayna ha kula garab galo, hadday tahay isnafaqayn, hadday tahay cilada gudaheeda baro. Laakiin dadkaanan ogolayn, okay? Dadka ma ogola inay juhdi isgeliyaan. Qofkan juhdi naftiisa gelinayn, jacayl duco ku dabaqaynina, meel dheer ma gaarayo. Waa la meeraysa karaa le. Marka ciladan waa cilad u baahan in loo hagarbaxo, okay? Meeshuu soo galo PCOS ama polycystic ovarian syndrome, ani maamuwaano ogtihiin inta sano oo idinkala shaqeynaya. Intiina dee ka baramoostay waaba ka baramoosteen, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa idin baramoosiyey. Intiina weli lin daalaan dhacayso, waa meel libaax soo galay, lo ma joogaysa. Waa PCOS meeshuu soo galay. Labo, inaadan waxba ka qaban, Ilaahay aad tala saarato, da-daada aad fiirido, qiyaasta mar dhow inaad dhalmo dhigi doonto, because ciladan saameynteeda waxay shibtiraa ama shuuqdaa markaad dhalmo dhigto. Gabadhu markay iska dhalmo dhigto, ciladaana waxa waaye khalaas, qadkay ka bixaysaa. Iyada keligeed maahana, cilado badan ee gabdhaha weli dhaqmaadkaa dhibo, thyroid iyo buroburo iyo endometriosis iyo iyada iyo polyps iyo scar tissue iyo waxyaabaha inflammationka riximka ku dhaco oo dhan qadkay ka baxayan, because the whole system ee luraayay wuuba joogsaday, minallaahi u joogsaday. Waxaa lagaama filo caado, lagaama filo waxba, dhalmo lagaama filo. The whole systemaa qam noqonaa. Intay ku lurayaan waa i xalli. Ilmo yar hadduu maanta kuu dhasho, waa ogtahay, waa inaa u kacdaa, wuu ooyayaa, sooma? Waa qaadee, waa dhigee, waa caanaa siine, habeenkaa ku dhafree. Waa la mararka qaarkood waxaas leedahay, "What's happening?" Lifeka dhanaa saasa, okay? Maanta haddaad meel ka shaqeydo ood hal mar soo shaqeydood ka tagto, dan waxba kama faa'iidin. Wixii yaraan waa kaa baxayaan, shaqadiina inta yarada soo qabatay kabacdi beriyaa meel ka shaqeeya waa. Laakiin haddaad wax uruursato ood shaqayso ood dhaqaalo meel dhigato, maalin baa laga yaabaa inay dhaqaalahaas meel kaaga soo baxaan ama hanti adduun kuu noqoto ama meel kaaga soo baxda, sax? Haddaad iskuul tagtood hal maalin iskuulka dhex istaagto, shahaado kama qaadaysid. Isweydii, hal maal way jirtaa course one day ah, one day course wuu jiraa. Laakiin haddii la yidhaha iskuul koorso intaas soconayso, sanad, 2, 6 bilood, whatever soconayso, haddaad one day kasoo qaadato, do you think inaad graduate ku noqonayso one daygii? No. So everything needs time. Haddaad ka war hadda dabka shido oo digsiga saartood, cunadii aad saa u saarto ama jelmadii saarto, whatever aad karinaysay aad dabka saarto, markay saa in yar u karto, one minute zam haddaad ka siisa, ka war cunto bisil ma kasoo dejisane? Waa may. Haddaad guriga fiiqo ama hoover ama xaaqin, qof walba wuxuu u yaqaana, aad u qaado ood qaraf qaraf markaa siiso, baraq meel aa ka fadhiisato, gurigii ma nadiifa? Waa may. So think about it. Dabiibkuna saasaa loo yiri, long time u baahan yahay.
Micnihii aad long time ku fahmay oo dadka qaarkood horay warka uma dhaco. Qof qof wuu dhacaa, laakiin qofkaas lama xisaabinayo. Okay, waa tii la yiri shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibe. Khayrka hadduu weligiis kuu socdo waa khayr, laakiin sharta ma xamili karno, Allah naga hayo. Marka wixiina waa badan yihiin, cillado badanna way jiraan. Cillado weliba waxaa jira maanta aan waxba nagu haynin oo loo baahan yahay in difaacooda loo kaco, sida agekoo kale ood u baahan tahay daryeelka, gacan ku haynta, quruxdii, hanaanka. Okay, so they call anti aging. Maanta maxaa igu dhacaye? Alla waa maxay indhahayga say u gudmeene? Alla daadayga muuqato. Aad uma dhahno. Qof qof dhife laga yaaba inuu ka cabaado. Gabar madax bannaan oo guur kale inay gasho rabto xoogaa isnaanaashtana waa laga yaabaa inay xoogaa sheeg sheegtay, tira alla saanaa noqday ay tira. Laakiin gabadha iska xaasahoo qalbi nagaadsanoo guurkeeda ku faraxsan da aad uma sheeg sheegno. Wixii aa u qaban karta qurux iyo hanaan jirkaaga u qabo, waxaad u qaban karin no problem. Caafimaadka kuu soo haray, caafimaadka waa naftaadi. Maanta qofkii nafta waaya de gadaal usoo noqod ma laha. Okay, qof hadduu intuu xoog u tacbaano amaba nafta ka dhacdo, ma dhahayo qofka haddaan isdaaweynaa, haddaan diyaarahay, ma dhihi karo. I mean, when it's too late, it's too late. Yeah, when you're gone, you're gone. Marka laakiin intaad gacanta ku hayn karto, maxaa loo yiri hadalkii dhammaan isku dudub jir haween waa gacan ku hayn, maxaa loo yiri? So waa inaad gacanta isku qabataa Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Mararka qaarkood maanta beri sida loo leeyahay, ma dhaqaalaha na liiday, maaqaan, ma waqtigii maaba ahaanin, amarka Ilaahay lama yaqaano, ma calaf ahaan maba noo qornay ina isla tacaalna miyaa, ma naqaan. Adigu mar baa loo tagaa dhakhtarka, dhakhtarkiina dadkii wuu soo bursana, wuxuu leeyahay it's too late, it's all gone, waxba kama qaban karo. Laakiin mid fahan, dhakhtarka nolosha lifestyleka gurigaaga ma bedeli karo. Okay, ani maanta muu malaynayay, laga yaabee, I don't know, laakiin I don't think so dhakhtar private ama dhakhtar aa la xiriirtay inuu gurigaaga soo galaa wax ka bedelaa. I don't think inay adduunka jirto. Okay, maanta hadalkaanaan kugula hadlaa ood dhegaysanaysid, haddaad u kacdo adigoon wax ka qaban karta. Anina gurigaaga imaado ma cadaynayo darbigaaga, daahaaga ma bedelaayo, sariirtaada ma bedelaayo, weelka wax ku cuntid ama ku karsatid ama ku kaysatid ma bedelaayo, shoppingka gurigaaga, qaybta qalalan, qaybta freshka, qaybta meesha barafka la geliyo, kulli kuuma soo adeegayo. Dawo fiican oo isku toosan oo heer sara intaa kuu soo gado qaanadaha kuuma gelinayo. Adaa lagaa rabaa inaa idhegaysatid oo u kacdid. Ani waa kuwaani karaa, waa kugu dhiirigeli karaa, laakiin physically inaan soo gado gurigaaga ma keeni karo. There's no way. Adaa lagaa rabaa inaad dantaada u kacdo. Watay Soomaali tiri, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Think about it. Mahmaah walbe waa muhiim, maahana waaba dhaxalgal. Xag la fadhiyo xoolo kuma yimaada. Xal haddaa rabto kuu imaamaa, waa inaad raadida albaabada, waa inaad gargaraacataa. Ilaahay idankiisa albaabkaa garaacdidna si nabada ha kuugu furmo. Marka dhiirigelintii waa taasaa. PCOS-ka dhibaataday keentana da waad aragteen. Inta badanna waxay lurtaa dadka middle age-ka ah. Waa anigii dhahay ilmaha yararka inta badan ma la kulmaan, sida 20 sano iyo 21 iyo 19 iyo 18. Wax u qarsoon riximkooda ma naqaano, Ilaahay baa garanayo gabdhaha yararka, laakiin badi maya. Maamo weynoo 70 jirana lagama wareyso afaaro dhalmo. So middle age-ka gabdhaha ah, wixii kasoo rogmo 25 sano, 60 sanona kasoo rogmo xagga hoose ah oo dhaqmaadka ah ayay u fiican tahay. Waayo dhalmo dhigista 55 sanay ka bilaabataa, 56, 57, 58 meelaha ilaa 60-ka meelahaasaa si fiican looga dhigi dhaqdaa. Qalbiga Allaha u dejiyo dadkii dan lahaa ama taran rabay oo waqtiga ku yimid, waqtigana waqti nabada Allaha nooga dhigo. Waayuhuna iska qasay, waayo Soomaali waa qasannahay. 30 iyo dhowr sano dad dagaal ku jiray, safaro, tahriibyo, kaamam, waax, qaxooti, sharci raadi, reer wax u qabo, guryo u dhis, hooyo aaba soo xajisii, dhadhadhadha, ilmo kori. Waxaasaa gabdhaha qaarkood waqtiga ka lumiyey, iyo gabdhaha qaar oo guurka ka burburay intay garoobeynayeen iyo dhadhadha waqti kale kaga lumay, gabdhaha qaar ooba guurka kasoo daahay. Marka waxbaa isku qasan. Okay, marka tii hoose markaan ka hadalnane, korkaaga u fiirso, dheefshiidkaaga u fiirso, isbedelka boodhigaaga, cayiliya caato, hurdadaada, xanaaqaaga, wax walba Ilaahay baa le, laakiin bal howlaha u fiirso. Waana ciladaha la dhaho Haddaan daryeel loo helin, oon fahmad loo helin, oo information loo helin, oo dheef loo helin, waxay gabdhaha gelisaa depression, distress iyo depression iyo anxiety iyo dabeecad qalqal. Waxaasoo dhanna waa dhiirigelin la'aan leh. Okay? Qoraygaa tuurtiday tiri Soomaali, qajaftiisa lagama naxo. Ciladan inay ciil keento, inay xanuun keento, inay howlgab keento, inay dareen la'aan keento, inay hoos qallayl keento, inay caado la'aan keento, inay ugxaan la'aan keento, uur qaadistu adkaato, gabadhu qaab kalaba noqoto. Haddaadan fahansanayn, maanta oo dhan madaxaa xoxoqane, alla maxay ku dhacayay, waa maxay sidanay, dhadhadhadhadha. Laakiin markaa fahansan tahay inay ciladu jirto, haddaa isbaartana lagu yidhaa ah PCOS aba qabtaabo ama polycystic ovarian syndrome, waa labo. Dadka qaar waa run, I'm so sorry haddaa ka xanaaqdaan, way isxasdaan, waxba iskuma ongolo. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin, "I'm ready for myself." Lugaha derbi saara haddii la yidhaha, ready waa saaranaya. What's the reason aan u saaraya? Waa loo baahan yahay, saasay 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 quseen. Then yeah, from now on, how many minutes aa saara? 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, dhadhadhadha, diyaar. Lugaha biyo haddii gasho la dhaho, diyaar. Seen u geliyaa? Baaquliyaan ku geliyaa, ma kan baan ku geliyaa, ma weel loo baahan yahay jirto? Ah, waa ready, waa teach me, I am ready, I am giving up. Biyo qabow gal haddii la dhihi, biyo kulul gal haddii la dhaho, waa ready. Maraq hebel cab, shaax hebel cab, dawo hebel gado, adigu waa itus uni tus ana aan taabtee, Ilaahayna dawaha iigu daro. Dadka qaar waxay ku may ma sameynaysaa, ma fahmi karo, ma aqrin karo, ma gadi karo, waa qaali, waa hebelow. Then fine, go soo meerayso, go on. Hadduu waqtiga kuu hiilinaayo oo maalintaas sanka taagaysaad 21 jir tahay, is fine, I think you have time. Laakiin adoo 40kii laaclaacay haddaad rabta inaad suurooto, because suuraha iyo isla weyniga iyo yasmada iyo maaragta diidmada iyo amar taagleynta iyo waa wax nolosha ka mid ah. Qaarkeenna aadaanu isticmaalnaa, ismana ogin. Waqtiga dumarkana waa socdaa, time's not stuck for you. Xaaji Macow time kuma socdo, because asiga mana caadoodo mana ka tagto. Ciladahanaan hadda ka hadlaynoo dhanna lama kulmo. Laga yaabo inuu qaarkood la kulmo, sida mood swing oo kale, maadaama testosteronka xato hadduu dhacoo kale raggu cilad u keeno, hadduu aad u kacoo kale cilad u keeno, iyo ciladaha ragga ku dhaco, Allah ka caafiya ayagana. Okay, laakiin cilado waxaa jiro aan dawo lahayn, ciduna ay waxba ka qaban karin ilaa Ilaahay wax kuu qabto. Waayo aragsatid, garaasatid, aad ciladahaas tiraa wardan iguma jirta, iga dhaaf. Sida maaragta dadka wax walba yaso, wax walba liido, wax walba dhaho waa been, waa ahaa fine. Soo fiiri in adeer waxaan kaa celinaya layidhi maxeerada salkeeda timeka lasoo taataagso. Facaa markuu ku dhaafo oo ama dhalma dhigo, iska tago, gaboobo ama wax qabsada intay yar yihiin, hadhow maxaa ka gaartaa? Nothing, because shalaytadaba ka alla magan, ka alla magan, ama regret waxa loo yaqaano waa wax ka mida nolosha. Dadka qaar waa loo qoray inay hadhow dhafoorada qabsadaan, alla aniga marooradan isla tacaali lahaa, alla aniga. Mararka qaar Soomaaliya dhahdo, iga tag, wax wax sheegaaba anigu ma arag, dad dadka dhiirigelinaa ma arag, dad dadka wax u sheegaa ma arag, aniga weligeyba leema dhihin waa la sixi karaa caado tagtay, waxaan baaba'da waa la korin karaa, iyo ciladahan dadka ku dhaco ya waa waxbaa laga qaban karaa, weligeyba ma arag. Waana run hee. Maanta 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo dhiirigelin meel la fadhiya hadday jiri lahayd, dabcan hal qofaa ka aragtidna waa heli lahayd, sooma? Laakiin hadday kulliba yeera yeera yam noqoto, qof walba ciladaha albaabka usoo xirto, then you will never know. Dhakhaatiirtaan hadlaynin oon ku siinaynin half an hour a week, dhakhtar hebel baanahay, halkaasaan ka shaqeeya, dhadhadhadha, ciladaasaan ku howleeyahay, waxaan rabaa inay idinkaga faa'iideeyo cilada noocaasi noocaasa. Dad badanaa dhakhtarkaa u fariisan lahaa, miskiinka uuna duceey lahaa, kana dhegeysan lahaa wuxuu ka hadlaa. Indhaha haddii laga hadlaa waa rabnaa, lafaha haddii laga hadlaa waa rabnaa, neerfaha haddii laga hadlaa waa rabnaa. Miyaanan rabin? Adi hadday nagu quseyn, qofay qusaysaa. Marka ani dhiirigelinaan ka hadlaa, dhiirigelinaan ka shaqeeyaa, nafaqeynaan dadka baraa. Qofkii iga dhagaysto, khayr Allah ku sii, dhagayso, qaado, macsalaamo. Intaana aqooninna ma taqaana, intana taqaana waana taqaanaa. Adiguna xasil ma noqon kartaa? Ma dhagaysan kartaa? Ma xisaabtami kartaa? Ilaahay idankiisa insha Allah ma soo baari kartaa? Waxaa kale kulantidna khayr Allah kaaga dhiga noloshaada, because Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maraysaa. Waxaana ka hadlaa dhan inaadan qabinaa dhici karto, laakiin waaye aragnimadii aad aqliga ka buuxsatay. Waayo biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa, that means problem intuu kuu imaanin baa laga baaraan degaa ama layska moosaa. Marka ciladaha maxaa gabdhaha ugu wacan? Dabcan cunada qaldan, okay? Nafteenana happy ma wada aha. Dadka qaar ha, alxamdulilah, waa happy, Allah u siyaadiyo. Dadka qaarna ma aha. So dumarka hormoonkooda waxyaabaha qalad waxaa ka mid ah In laga xanaajiyo iyo inay ayagu xanaaqa doondoontaan. Dadka qaar wallaahi ayagaa doondoonto, balaayo lama doonto. Balaayo maxay tiri Soomaali? Boodkaagaa looga jiraa, means gurigaagaa laga fadhiyaa. Gurigaaga rumaad maxaa waaye? Adduunyo waa naftaada gudaheeda gurigaagii ah. Okay, gurigan kale waa ka laga tagaa, laakiin naftaada waa ta kula socota adduunya aakhiro. Marka gurigaaga rumaad waa qalbigaaga ama qaluubtaada, Ilaahaana daalacdo. Marka balaayo gurigaagaa looga jiraa. Arrinka kale, nafaqa markay noqoto, cunno Soomaali nafaqa kuma daabacno. Inta yar ee la socoto, weliba dadka isku sii rooroon ay ka dhex helaan cuntada qaar. Waa aragteen, dabkaan ku dilnay, xoogaan u karinay. Okay, waxa ugu roosan roo waxaa la yidhaha cayriinka, waa salarkii fruitka, sax? Ayagana uma badnin. Salarkana maaha caleentan yaree salarka la gogoostee, khiyaarka yarka ama qajaarka ama kukaambaha yar iyo yaanyada iyo waxa la saasaara ama tomaatooga maaha. Salarada qaarkood way culus yihiin, nafaqa badanaa ka buuxdo. Taasna ma u badno Soomaali, qof qof dhifahoo wax ka fahmaya maahane. Nasashada ma u badnin, dhafarkaan ugu badan. Hadda xataa maalin walba saacad ama laba aa leyd noqoto, hadhowna aadan u yara qarinaynin oodan nap sameyneynin ama xoogaa soo indhagaduudsanaynin during the day ama maalinta aadan soo indhagaduudsanayn, waa wax kaa go-an. Ilaa caafimaadkaada wadnahay ka go-an tahay, ilaa pressureka dhiigaagay ka go-an tahay, ilaa neerfahaaday ka go-an tahay, hormoonkaaday ka go-an tahay. Marka hurdada waa u muhiim caafimaadka rag iyo dumarba, nooloo dhan, dad iyo dunyaba. Qofka hurdada ku yar tahay ciladaha hormoon qalqalkay keentaa, kabacdina wax walbaa halis u tahay, isku buuq, wadna xanuun, maaragtay, cimri degdeg, wax kasta hurdo laan, waali, wax kastee halis loo yahay haddii hurdadu yaraato. Internet siduu adduunku u yimid oo weliba dadkuna kala fahansan yihiin, hurdo badan qadka waa ka baxday, qalqalaa ku yimid. Marka in layska saxo marka cunnada iyo hurdada. Arrinka kalena, marka lasoo weynaado, moo nafaqo jirkaagu rabaa, because jirku waa jir soo gaboobay. I'm sorry, dadka they cannot admit saying "I am worn out" ama waa gaboobay, waa soo duqoobay, ma la dhihi karo. Ino maanta 30 jir iyo 20 jir isku cimri maa, 10 sana u dhexayso. 40 jir iyo 20 jirna isku da' maaha, isku tallaabo qaad maaha, isku dhogor maaha, isku energy maaha, because intuu qofkan jiro inteeda kalaad ka weyn tahay. Adba mar baa 20-ka sano soo martay. Marka you need to think about it. Laba, inaan aqli leenahay yaraantii oon la jaan qaadnay 10 sano aqligeeda, 20 sano aqligeeda oo weliba fuul ah, aqli u qalma 20-ka sano, 30 sano aqligeeda iyo xasilkeeda, 40 sano aqligeeda iyo xasilkeeda. Because marka lagu yiri kelimadda jir haween waa gacan ku hayn oo layska tegay, dan gacanta iskuma hayno, meelahaan balaq balaqlaynaa, cuno qaldan la cunaa, dhafar dhafar, xanaaq xanaaq, baahi baahi, bebelebe. Hadhow gadaal waxaa uga soo dhacdaa adigoo meel kastaba baf ku tahay oo meel kastaba ay ku jaban tahay. Okay, cagaha iska kaa bararayo, dhabarkaa iska kaa xanuunayo, macdantaa kusoo dhici rabto, riximkaa burooyin leh, polycystic ovariankaana jiro, syndromekan, thyroidkii baa qaldan, xagga xagga timihii baa daatay, indhihii baa caag ku noqday, hebelow hebelow, dhagaha wax ka maqlayna, ilkihaa kusoo dhici raba adiga dhan. Dadkuna ciladuhu waa u kala duwan yihiin. Dadka qaarkood way iska fiican yihiin, laakiin xoogaa waa daalan yihiin, noloshay ku daaleen. Okay, sometimes quruxdii hanaankii ujeedaa sii socdo, ciladihii kaleba waqti uma haysid. Halkaanaad markaas aragtaa oo goomankii maxaa iga dhacay talo, oo indhahaygii maxaa ku dhacay, maxay tahay wejigan daalan, maxay tahay dhuunta sidan, maxay tahay horaadka sidan? Because awal waxaa arki jirta adoo wada xariira, sax? So da-da way ku saameyne. Dan kale oo sii gooni iyo taran iyo adduun markaa rabtana waa halkeedii. Marka filteraa loo baahan yahay. Filter means cleansing and nadiifin. Okay, wax walboo nafaqaa iskama soo galaysa programka unless there's a meaning to it. Hadday meaning loo leeyahay ama micno ay noo leedahay, then it's gonna come just like now. Hortaada imaanaysaa, cuntayaa raadisaya, kaleexataya, ignore garaysaya, aday ku jirtaa. Laakiin anaa I'm gonna bring it on you, waa kuu keena, hortaadaa soo dhigaa. Haddaa gadanaysa, welcome, waa kana ciladaani u roon tahay, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh, maalin walba isticmaal ilaa intaad muraadkaada ka helaysa, soo dhaweyso waxa kuu roon oo dhan. Marka laguu soo geliyo waa kaa. Haddaad isla caawa gadanayso, haddaad berri gadanayso, haddaad isbuuca kala gadanayso, haddaa bisha markuu biilka kuu soo dhaco, dadka qaar bilay wax ku qaataan. Haddaad dhaqaalo dabiibka meel u dhigatayne, Akoonkaas le lacagta kasoo dejinay, akoonkaadan kalaa ku tuure, dhag linkaa taabsanay, waa gadanay, waa lagu keena, waa bilaabe. Articleka akhriso, meesha kasoo gala nafaqadaada, dabiibkaaga fiiri, kabacdina already so easy ku dhaqaaq waa. Ilaahayna ka rajo inuu daawo kuugu daro. Waa la yiri daaway u tahay, way ku qoran tahay, waa ujeedaa, waa fahmi kartaa adoo bilaaba lee kaa xigto, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu Ilaahay daawo kuugu daro adigoo faraxsan oo xasila oo micnihii fahmay oo ciladihii la tacaalayay. Waa ku kaa. Midda kale, nafaqooyinka dabiibka hal wax lee kaama caawiyaan, adiga dhanay ku caawiyaan, caafimaadkaagoo dhan, dheefshiidkaaga, neerfahaaga, hormoonkaaga, quruxdaadii, hanaankaaga. So it's gonna help you. It's like adoo wax culus haayo qaadi karin keligaa, 10 qofood Ilaahay inuu meel soka kaaga sahlo ee wixii haf kula qaadaan ee weliba raalli ku yihiin inay ku caawiyaan. So more nafaqa aa qaadatid oo weliba kala duwan waxay kaa caawinaysaa cillado badan. Okay, hal cillo toos ma aha. Waxaan haddii xataa ay ku qoran tahay cilladaas u roon yahay, cillado kalena way kaa caawinay. So markaasay gabdho waxay arkaan 6 bilood, 7 bilood, hal sano, 2 sano, waa hadday daacad yihiin ay gadanayaan, inay ciladii kaga soo kabteen. So waa fahanteen aan umaleynaa. Lecturekeena waa inoo gabagabo. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamij cusub ayaa inoo bilaabanaya gudaha programka. Haddaa ku jirtiina soo dhawaada, welcome. Kaarkiina soo qaata Ilaahay idankiisa. Haddaa YouTube-ka fadhidana ila soo xiriir saa ardada cusub ula jaan qaadid. Ciladaha haddaa iskala tacaalaysid waaye sidaan oo kale aan ka hadlayo iyo wixii lamida, hormoonka haweenka iyo ciladaha iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan. Laakiin gabar aan aaladda ka adeegan karin, please haba soo raadin Dabiibii Dadaal, because markaa nafaqada saa kuu hordhigo adaa lagaa rabaa inaad doonato oo gadato. Anigu linkan ku hordhigaya. Adduunka casriyaa la gaaray. Okay, waxyaabaha qaarkoodoo caafimaadka lagula tacaalo saan oo kale, ciladaha ku keeni kara dibudhaca fertilitygana lala tacaalayo, dukaanka localka ma yaalo. Inaa wax fahantid way fiicantahay. Hadduu dukaanka localka laga helo waxaan kuu tilmaamo, wonderful. U dhaqaaqdaya, gaarigaada qaadataya, taxi qaadataya, u lugeydaya. Alxamdulilah, cunada freshka xataa qaarkood lagama helo dukaanka aniga aan ka hadlo, iyagoo qalalan ama iyagoo serum ah ama iyagoo wax un kala ah ama powder ah ayaa laga gataa online. Okay, laga yaaba inaad dhoosha ka taqaanid, laga yaaba inaadan aqoonin waxyaabaha qaarkood. Marka wixii la heli karo, wonderful, waa wasibooda soo qaado freshkooda. Markay noqoto waxa sii xag jiro ee nafta lagu dabiibana, adduunka sidoo maanta u shaqeeya idiin sheegaya. Laga yaabay qaarkood waxaan ka hadlaa inaad dukaamada superfood storada ah ka heshaan ee ku howl leh dhirta iyo dheefta xag jirto, like extra nafaqada wadato, laakiin guarantee ma aha. Waxaa guarantee ah haddaad adigu ka gadan karto Ilaahay idankiisa aaladda linka aan ku hordhigayo intiina memberka, because waa ku dhufso oo ku dhaqaaq. Labada shilin oo jooga haddayna ku ciilaynin, lacawadaa dalba kartaa. Haddii laguu keenane waa isticmaale. Okay, anigana waxaan aad usii jeclaystay inaan la shaqeeyo gabdhaha waqti siinaya naftooda. Alxamdulilah, hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin ee shaqaysto ee dheefta ay cunayaan u quuro lacag ama programkooda u quuro lacag, dhakhtareyn iyo qur-aan saar iyo gym iyo nafaqa gado iyo isla tacaalkooda dhanba diyaar leh. Kab iyo karan wixii loo tilmaamo hadday qorshayso gabadha, because aniga waa kugu dhiirigeli karaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku dhiirigelisid una xilatid. Haddaba gurigaaga kab iyo karin wixii yaallo Ilaahay baa lehe, waa u xilatay. Okay, haddaa iPad iga dhagaysanaysid waa u xilatay oo waa soo gadatay. Mobile haddaa iga dhagaysanaysid waa u xilatay wuxuu joogo. Okay, abuur raqiis ha ahaado, second hand ha ahaado, brand new nooca u dambeeya ha ahaado, waa u xilatay, waa soo gadatay. So maxay u tiri Soomaali? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Tanna waa inaa u xilataa. Okay, wax yaroo free haddaan kuu tilmaamo, freega waxaa kaa gelaa juhdi, waqti iyo inaa accept garaysid ood aqbasho basaa kaa gelayso, iyo inaa Ilaahay barido inuu Ilaahay waxaa freega ah daawo kuugu daro. Freegiaad cagta ku dhufan kartaa, dhihi kartaa ma raba, iga wad. Okay, hadal macaan ku hadal markaan ku dhaho, caafimaadka hadalka macaan waa ogtahay, diiniin ilaa sadaquu kuu noqdaa kalaamka wanaagsan. Haddaad lugta ku dhufato, den ma rabtid.
Afqaraaraad rabtaa iyo hadal qallafsan iyo hadal aan dadka soo jiidanayno, adigiiba kusii dawaqiyo iyo halkaasaad rabtaa, halkaasaa si boode. Dan waayaha lagu leeyahay weligaaba quuqii qaaq dheh, yay culays ku haysaa. Afcaytama ninkiisuu la yaalaa. Qof qaabdarro u dhaqmana Soomaali waad aragteen mahmaahda ilaa Soomaali waxay dayacda ma laha. Mahmaahday qac ka siisay qofkii qaabdarro u hadla, maxay tiri Soomaali? Doqon shibanaa ama sheeko xumaa. Albaabkaa lagu soo laabaa, adigii afqaraarkaaga isla fadhi meeshaada. So maxay ummaddu rabtaa? Muslin iyo gaalo, caddaan iyo madow, cayn walbaba hadal macaan. Hadal haay kii wax kuu tara ahay, hadal haay Ilaahay idankiisa insha Allah, hadalkii xigmad lahay. Cidna kuma diideysa markaad baari tahay. Ceed walbe ilaa xawayaankaa laga yaabaa haddaad baari tahay inay ku rabaan, haddaad xoox tahay inay kugu soo boodaan, indhaha kaa soo galaan. So think about it. Baarinimada naftirkeeda lacag laguma helo, waa free, Ilaahay baa bixiyo, nasiibaa lagu helaa. Okay, marka naftaada u noqo hayin, dadka kale dhan iyo waxa kale dhan indhaha ka gala hadaa doonto, laakiin when comes to yourself, naftaada markay noqoto u dabacsano. Okay, wixii kugu soo gala freena alxamdulilah dheh. Hadda lecturekan noocaan hadda waa meesha dhan wada lecture kumanaan, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo waqtiga aan ku lectureynayna. Dhiirigelintan ama waanadan oo noocaan, exactly this clip ma oolin. Haddaay markaa hordhiciisa keenaya ma oolin, because waqtigii aan ku lectureynaya ma haynin. Hadda Alla iga soo qaado sooma, adna waa dhegaysatay, anna waa soo diyaariyey. Allah kuu barakeeyo, waxaa ka faa'iidid maasha Allah. Ilaahayna ugu mahad, Ilaahay ugu shukri inaa slowly naftaada diyaar u tahay inaa wax ka fahantid. Waxaan ku haynin alxamdulilah dheh oo Allah kaa haayo. Wixii ku haayana aqbal, Allah keene. Xanuunka annaga ma dalbanin oo dhar maaha, wuxuu Alla kuu qadaro waa la qaataa ha layiri, oo Soomaali waxay tiri ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. Marka insha Allah ha roorin caafimaadkaaga markay noqoto, hana nixin, waxaan waa wax dhaco. Okay, wixii maxay ku dhaceenaan fiirinayna, waa tii layiri qalad muxuu ku dhacay lama dhehe, seen u xalinaha la dhahaa. Adiga haddaadan baqanin ood geesi noqoto ood cilada u istaagto, laga yaabay xalkeeda inuunaba dheereenba. Laakiin haddaadan dhiirigelin helin, waa laga yaabaa inaad la kurbooto, la qalbi naxnaxdo, la walwasho, xageenka maraa, maxaan sameeyaa, inaa howlo badan kugu furmaan way dhici kartaa. Marka ani maadaama ciladaha dadka kala shaqeeyo, dhiirigelinteeda waa idiin ogolahay, waa ku mahadsantihiin saa ugu nasateen, si guud iyo si gaarba. Of course qofka si gaara dheefteeda helay, si guudna dhiirigelinteeda helaysaa insha Allah. Intaasaa idinku caawin kara, Allah idin caawiye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ha sahlanina ama ha Ilaahay ha idiin saqiro wixii cilad jiro, Allah noo saqiro dhammaan. Laakiin adigu ha isdhayalsanin hadduu PCS uu meesha soo galo, because waa wax saameynayo caafimaadkaagoo dhan iyo Ilaahay amarkiisay ku dhacdee ugxaantaadii aad ilmihii mustaqbalka aad dhali lahayd aad ka heli lahayd. Dadka qaar waxay la niyad jabaan meeshiiba hadday infection galay oo inflammation galay oo burbur ugxaan dhacday oo systemka dhan qarribmay, way baqdaan. Maxay isdhahaan inta badan, ma la xali karaa waxaa ma, because kalsooni waa moogdo, waa baqane, xal ma loo hela miya? Haddaan xal loo helin dawo looma heleen. Waxaa la dhihi lahaa arrinkaas waa damdam, kama dambeyn, waa qamqam, albaabadii u xirantahay nagu kala wada. Sida qof dhinta camalaa laga sabri lahaa. Qof dhinta amuu soo fariisana oo ku leeyahay waxaas waxaas hala sameeyo, amuu hadli karaa qof dhintay? Sida marxuum oo kale, marxuumad Zamzam. Marka wax aan la xali karin male, haddaa dhimataan wax la xali karin. Qofku hadduu dhinto khalaas, qofkaas waa marxuum, Ilaah u kaalmeeyo, Ilaah u naxariisto. Laakiin intaan nooshahay, Soomaali waxay ku tiri madax madow lagama sabro. Haddaad adigu iska sabraysood adigu leedahay anaa ka raali inaa iska sabray, then fine, iska sabar. Haddaad leedahay may, xal ma loo heli karaa, haa, then adiga iyo dadaalkaaga. Okay, dadaalka kuu muuqda Allaha ka dhigo. Dadaalaa waa gaaraha la yiri. Haddaad adiga iska caajisaysa moogi, haddaad nafta been u sheegaysa moogi, haddaadan tanasul cuno xun iyo qaab xun aadan samaynayni moogi, laakiin haddaad leedahay I'm ready, wixii loo baahan yahay dhan diyaar diyaar aa leedahay, then yes, informationkan ku naso, kabacdina u tafaxaydo. Laakiin hubsiina halaa la siistaa. Haddii arrinka kaaga jiro symptomka haddaa dhegeysto tira wallah waaba isku arkay lafa xanuun, Walaa isku arkay caado qalqal, calool soo buuran, naase i xanuuno, i darro, af i qaraar, cirid i dhiigo, madax xanuun, hurda la'aan. Waxaas haddaad tiraahdo waa ahay marka ciladii, no, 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 that's not confirm. Taas ma aha caddayn. Dhakhtar private raadso, Ilaahay idankiisa isi soo baar. Marka haddii lagugu sheegane, dhexda u xiro. Cillado kale hadday soo baxaan, ciladaas raadi. Ma qabtid kan haddii lagu dhaho, xataa raadsa dhakhtar kale iyo fikrad kale. Hadday soo baxdo inaadan qabin, alxamdulilah, Ilaahay ha ku ammaansado, ugxaantaada waa safe. Xagga ugxaanta maaha waxa lagaa haysto, waayo cilladaha qaaraa ishaashaabaho, waa dhinac kale. Haddaan dhinaci kale u tafaxaydo halkaas, laakiin maxaa qadka ka baxay? Polycystic ovarian syndrome inaadan qabin ama PCOS ama burobiyoodii wax lamida ma qabtid. Dhaqaatiirta waxay isku afgarteen ma qabtid. Ma adaa saadsanaysid marka waayahee waa may. Waxaan kale caajiska kuugu wacan, dib u soo noqo oo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Laga yaaba dhiirigelinba ma haysatid, weligaa is ammaan wax ku yiri male, waa tii lagu yiri, laakiin afkaada kaagama horeyso. Duceyso, of course, qof walba islaama xaq nafteeda u leedahay inay duceysato ama naftiisa u leedahay inay u duceysto. Okay, adiga isku tacab, adiga is dhiirigeli, adiga is nafaqee, adiga is wadwad, adiga iskeergaree, gacanta isku qabo. Maybe inaan lagu dhihin waxaan hadda waxaanoo diiqada inay nafaqa darro yar iyo koolkoolis aa u baahan tahay bas. Meeqa qofaan arkaa dhahay xoogaa gacan ku hayn basaan u baahana, maamuwaano, alxamdulilah, markaa isoo baaray wax badanaa ii fiyow, alxamdulilah. Laakiin waxaan isdhahay waa kuu dhamaatay, sidaan u kala aalay oon u tacbaansanaa kor uma kici karin xataa. Marka lay dhahay wax badanaa kuu fiyo, abriir isaan u farxay, fudaydaanba dareemayba. Maxay tiri Soomaali? Meel bugta iyo fartaa isug. Marka hore inaad bugtaa umalaynaysa, calaamado badanaad haysatay, laakiin hadda markii lagu yiri is all okay, laga yaabay xoogaa nafaqa nafaqa iyo waxaa u baahneed kor laguu soo qaado, kabacdina fayfay heblaayadii aad taqaani buri xarakaadka haysataa kusoo noqotee. Marka maybe it's just simple like that. Weliga Allaha niyeysanin hoogayo baa xeeri fardhaana kala dhici rabo. Hadday kala dhici rabaanna, Ilaahow isku dug, Ilaahow arrinkayga israaci, Ilaahow nabad ka dhig, duceyso oo cararo danahaada u kac. I love you so much. Lectureka waa inoo dhammaaday. Waa ku mahadsantihiisaa ii dhegaysateen. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaa idinka codsanaa inaad lectureka saboodaan, like saara, noo duceeya. Haddaan commentka kugu arko loveka aa saartana xagga YouTube-ka anigana waa ku saari doonaa. Marmaraan soo galaa, ayaantaan u badan doonaa commentka. Waxaan idin dhahay waxaan soo akrin doonaa commentkiina, waa bilaabi doonaa from tomorrow insha Allah. Maalmahan busyga xoogaa igu badnaa. Soo dhawaada, welcome. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiicanaan fadhiyaa insha Allah. Nafaqooyinkan dhig isku siiya, dheef Allah idinkugu dara, aamiin yaa rabbi. Polycystic ovarian syndrome-na hadduu jiro, intiina haysato fadlan dhexda u xirta. Intiina ka dawowday ama inta Ilaahay ilmo u guntay intay iska dabiibeen, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Maalin kasta oo guuriyaan maqlaa gabdhaha memberka ah. Inta dhiman oo guuridiina Allah keena. Si guud gabdhaha ii dhageystana, adinkana Allah idiin keeno. Muhiim maa inaan gabar walba la shaqeeyo, gabdhaha qaar lama shaqeyn karo xaal adduunya daraaddeed. Marka dhageysi wanaagsan, kabacdina adiga u kac danahaaga insha Allah. Si guud iyo si gaarba danihiina u kaca, Ilaahayna ha idinla qabto waxaa qabataan, aamiin yaa rabbi. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale insha Allah. Ciladaha saan oo kala ee dibadhac ku keena fertilityga ayaan soo gelin doonaa faahfaahinteeda inta hadda fasaxa lagu jiro. Dheeftana dhanka hoose kala socda insha Allah. Dhiirigelintana si guud Ilaahay idinkiisa, si aa marka ciladii u fahantaan, hadday jirtana intiina wax ka qaban karto wax looga qabta, intiina aan waxba ka qaban karin, sida hadda da-du aada u durugtay oo kale, iyo haddii aadan maaragta maanta diyaar ahayn inaad u kacdo, no problem, just ogow in layskala tacaalo uun, hana walwalin. Ilaahay waa kurbafayde, ha walwalinina insha Allah. Ani Maamo Waano waa aad saaxiibkii dhegaystayaa tahay. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa inoo iyo ta kale Ilaahay idankiisa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome maa idin leeyahay, saa saaxiib ila tihiin, waa ku mahadsantihiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, saaxiibada waa isku duceeyaane, inoo duceeya, Allahana noo aqbalo, aamiin. Duca layskama reebe. Salaan sarhee mar koowaad iyo mar labaad, waa inoo iyo ta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.